عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waraaqyaha hayseen adigu ma taabanaye, laakiin meel baa jirta marka aqridaan Waadi Lcatiiq baa qoran ee sawaabku waa Waadi Lcaqiiq, oo dee waa Waadi Lcaqiiq aan soo maraynay. Kole qolada subaxda carabkaan u wada mariyey oo dee meeshaa waan aragnay, laakiin halkaa Waadi Lcatiiq waadi la yidhaaha ma jiro ee waa Waadi Lcaqiiqun, taadaasunbaa meesheeda qaaf asalka u ahaa. Baabu maa jaaa fi sacyi bayna Asafa waalmarwati. Hadakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fi sacyi sacyiga la sacyayo bayna Asafa waalmarwa. Waa fi sacyi ay fii kayfiyati sacyi weeye, sacyiga kayfiyadiisa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda, balse sacyiga kayfiyadiisu ay tahay. Oo casharkii xalayta waxaan ku soo marnay waa waajibnimada ay waajib tahay, baabu wujuubi Safa waalmarwa, oo aan nidhi baabu wujuubi sacyi bayna Asafa waalmarwa ayaa maqsuudku yahay. Imaka sekan waa bal kayfiyadii iyo sidii loo sacyayey iyo bal amaakinta qaarkeed taxdiidkeed, taas baa inoogu imanaysa baabka. Wa qaala bnu Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, oo waa Cabdullaahi bnu Cumar, asacyu sacyigu min daari Bani Cabaadin, reer Bani Cabaad gurigooda laga bilaabo, ilaa zuqaaqi Bani Abi Xusaynin, nimanka iyagana ilma Abi Xuseyn la yidhaaho, iyagana dariiqoodii yaraa weeyaan. Zuqaaq jamciisna waa ziqe ama waa sika, taas ilaa halkaa inta laga gaadhayo weeye, oo intaas baa waxa weeyaan la sacyaya. Macnaa kolley sacyigu waa dee waxaan garanaynaa inuu waa buurtaa Safa lagu magacaabayo, tan kale Marwo lagu magacaabayay, masaafada u dhaxayso o dhan baa sacyigu yahay. Laakiin waxaa dee iyadana mashruuca sunno ah, sacyigiina kayfiyadiisii kaba mida, qadarkii waqtigaa hore ee fogeyd ahaa halkay biyuhu maraanee doox bay ahayd masiilka ahayd, intaa inaan caadi loo soconee laba ordo ama harwale iyo cadwi lagu dhaafo lagu gooyo, taas bay tahay. Waana rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrin inoogaba sugnaatay. Kollayna xadiid dheer siaan ugu tegi doono, laakiin kitaabulxaj aan kuba sugnayno, Ibnu Cabbaas xadiidkiisa dee qaybano waa marfuuc, qaybano mowquuf baabay ahayd, ayaa waxaa kuba sugnaa Haajar markii uu Nebi Ibraahim isagiyo iyadiyo inankeedii kaga tegay halkaa, iyadoonu ahay dee waadi aan zaracna lahayn, cidna aanay deganayn, wax jiraana aanay jirin, biyo baatoona aan lahaynba, ee inan ilmaheedii yaraa ama inankii haraaday naaskeedii, marka iyadu oo haraaday dee naaskeediina uu wax kaba waayey, iyadoo doonaysa bal inay aragto cid u gargaarta, ayay kolna fuushay, kolna Safo, kolna Marwo hareerahay eegaysay. Marka Safo iyo Marwo inay wax dhisani ma jire, ilmaheedu waa u muuqday. Marka inta dooxa u dhaxeeya ay ku soo dhaadhacdo ayay uu ka qarsoomayo, ay aada u ordaysay. Xadiidka waxay nooguba iman doontaa falidaalika saca annaasu baynahumaayo, bal waa iyadana shay dee taariikh hore ahaa oo tanna ay xusuus u tahay, walow inagana cibaado inoo tahay. Keligeed ay halkaa oroday, maantana malaayiin baa ordayeen. Bal markaa taas bay hayd oo imika intaa sacyiga ah waa intaa masiilka. Haddaba markii dambe dee dhulkii uu buuxsamay oo kale ayay tani tahay, bal tacriif waqtigoodii.
Intii la sacyayo ee sacyiga ama shidatul dee cadwigaas iyo waxaan socodka caadiga ahayn aan la soconayne la ordayaba ayuu xadaynayo, intaasuu sacyayay buu lahaa, ama sacyigu intaasuu kaba bilaabmaya. Bal waa tan. Ama iyada in sacyiga guud ahaaneed tani waxa weeyaanuun halkan shidatu markaa ama alcadwa ama alharwala aan nidhaahna ama shiddatulmashi laba idhaah ayuu sacyigan ugaba jeedaa. Ee sacyiga guud ee guud ahaanba Safiyo Marwo dee waa in masaafada udhaxaysa lagu dhammeeyo, socodkii lagu dhammeeyo. Xadaanaa Moxamed ibnu Cubaydin, kolley shaarixuna uu dhiganayaa ciddii bal hadalkan marka la eego isaga inoo taam yeeshay sanadkiisii ee mawsuul ahaan kuba warisay, taas buu dhiganayaa. Kalaam kalena wuu ku sugaya, waa eegan doontaan. Xadaanaa Moxamed ibni Cubayd ibni Maymuunin qaala xadaanaa Ciise bnu Yunusa can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Sanadka horeaan dhammaan soo wada maray. Sheekhan Bukhaarina dee kolley meelo malaa ilaa 13 meelood iyo kitaabka waa kaga sugan yahayba. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, idaa daafa marka uu dawaafo addawaafa alawala, dawaafka hore uu dawaafo, waa dawaaf alquduum weeye, marka ugu horreeye uu yimaado. Marka ruuxu hadduu qaarin ama mufrid yahayna waa dawaafka dawaafulquduum, hadduu ruux soo cumraystay yahayna waaba dawaafkii cumrada, taas buu noqonayaa. Dawaafkiisa hore marka uu dawaafo, khaba waa degdegi jiray oo socodkuu dedejin jiray. Waa halkii ramala aynu ku soo marray markii hore. Halaatan, saddex wareeg, waa saddexda hore. Wamashaa uu soconayeyna arbacan, afarna caadi buu u soconayay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Taasi waa xaggii dawaafka, waa tii ramalkana aynu soo marray, xadiidkuna waa kaa aynu soo marray uun riwaayaadkiisii mid kaba mid ah. Wa kaana waxaanu ahaa rasuulkii Ilaahay yascaa. Yascadu imaka halkan socodkii iyo mashigii caadiga ahaa maaha, waa qadarkan imikana calaamaduu leeyahay, tirig akhdara ayuu leeyahay oo dee waa muuqda, oo waxaan filayaana ilaa qarnigii sideedaad iyo toddobaad iyo ama in ka horreysayba waxaa calaamadan akhdarka waa loo yeerayo almiil al akhdar. Dee kutubta horeba barhkood bay kuba sugnayde, imikana waaba dee tirig shidmayo cagaaran oo ama akhdaro ka duwan ka kale ayaa labada dhinac bal matalanba kuba yaallo, masaafadiina xadidaya dee ruuxii bal matalan ordayay, waana ragga uunee dumarka ma aha. Wa kaana yascaa badna almasiiri, waa biyuhu halkaa ay maraan, waa dooxa dhexdiisa ayuu rasuulkii Ilaahay dee waa shiddat almashi taniye uu ordayeyba. Idaa daafa marka uu dawaafo bayna Asafaa waalmarwati, Safa iyo Marwo dhexdooda. Xadiidkii marfuuca intaa weeye. Faqultu linaaficin, Cubaydullaahi bni Cumar baale, Naafic baa waxaan ku idhi: akaana miyuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yamshii mid socda idaa balaqa marka uu gaadho arukna alyamaaniya? Waa saddexda hore ee dee ramalku jidaysan yahay, xikmaddeedana hore aynu ama sababtiisa aynu hore u soo maray, walow markii dambe dee sababtii iyo ciladii oo suushay haddana rasuulka Ilaahay xajatalwadaacba la yimi, saynu hore u soo maray oo ilaa imikadana inoo jidaysan. Rukniga yamaaniga markuu soo gaadho caadi miyuu u socon jiray oo uu joojin jiray markaa dee shidad israaci iyo degdegii uu tallaabada aada u dedejinayay inta hore? Qaala markaa wuxuu idhi, Cubaydullaahi baa su-aasha leh, Naafic baa odhanaya u jawaabaya: laa may, ilaa an yusaaxima, inuu dee dadka la cidhiidhiyo tamayo uun mooyaanoo dadkaa iscidhiidhiyaya uu dhex gelayo cala rukni, ruknigan Xajarul Aswadka uu kuba sugan yahay. Fa innahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yadachu, ina Cumar weeye, mid aan ka tegin rukniga Xajarul Aswadka, ma dhaafi jirin xataa cidhiidhi kasta ha jiro, xataa yastalimahu, ilaa uu ka salaamo. Xadiidka waynu soo marnay habeen dhoweydba, inta inoogu suganna waaba taa maxalu shaahidkii: wa kaana yascaa badna almasiiri idaa daafa bayna Asafa waalmarwa, oo ah intaa markaa hore dooxa ahaan jirtay, daadku uu mari jiray, iminka waa dhulkaa siman, bal masjidkii unbaabay kaba mid yihiin, walow dee mashcar gaara ayiinoo xukumkii masjidka aanu lahayn, oo haweenaydii xaydka lahayd haddii dawaafkeedii ay dhammaysato markaa dabadeed uu xaydku kuba yimaada iyo ruuxii balma janaabaysnaayo iyagu meeshan Walow imika masjidkii unay ku dee yaalaanba, haddana mashcar gaara weeyaan oo iyagu xukunkoodii horun bay leeyihiinoo iyaga dadkaa looma diidayo. Ee bal waxa ay tahay intaas buu sacyin jiray. Ama dawaafka hore ee dee iyo khababkan oo ramalkii ah waa tii aynu soo marray. Intana hore waynuu soo marray. Macnuhu waxa weeyaan, walow ay tahay ramalka waxa inoo jidaysanee sunnuu ama socodkan la dedejinayo ruuxu markaan cidhiidhi badani jirinuu makansanayo dawaafkiisa hore saddexda u horeeya shawd min arukni ila arukni, shawdka ama saddexa shawdba lagu dhammaynayo ramalkii. Haddana iyada tii waqtigaa bayna ruknayn ama alyamaaniyeyn in la socon jirayna ee cumratulqada uun ahayd ee intii ka dambaysay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ramalka ku dhameeyey. Ibnu Cumar haa shawdka waa ku dhammaysan jiray dee marka la eega ramalka, se dee arrintiisu waxay ahayd had iyo goor inuu salaamo, cidhiidhi kasta haba jira mooye kamuu tegi jirin, rukniga ma dhaafi jirin. Taasna waxay keenaysay markuu ruknigaa yamaanigaa soo gaadho, si uu dee inay zaxmad baa meeshii jirtee uu u gaadho ruknigii xajarul aswadka uu ku sugnaa, inuu caadi u socdo oo dee haddii kale uu si uu makansado salaamtii ayaa mashigaa uu laba iman jiray. Ma aha inuu isagoo dee si kale ula iman jiray saddexda hore oo ramalka uu kaba tegi jiray maaha taas buui. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Camr bni Dinaari qaala anahu qaal. Rijaashuna kolley wax cusuboo saasoon caawa ogahay ma jirto. Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne uun kol haddii ina Madiini kaba warinayo ama Camr ibnu Dinaar sheekhiisa yahay. Qaala wuxuu ihi Camr ibnu Dinaar: sa'alnaa, waanu weydiinay ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, can rajuli nin daafa dawaafay bilbeyti, beytkii dawaafay, fii cumratin, isagoo cumro kuba sugan oo ixraamkiisu cumro uu ahaa, walam yaduf aan sacyin bayna Asafa waalmarwati, Safa iyo Marwo dhexdooda, ayaatii ninkaasi dawaafkii u dhammaystay laakiin sacyigii baa weli u hadhay. Ruuxa caynkaasi ayaati imra'atahu, haweenadiisa miyuu tegaya? Oo markaa macnaheedu uu yahay isna dhowaanu baynu soo maraye, dawaafka uu ruuxu dhammaystay miyuu ku taxallulayaayoo uu taxallulkii ugu xasilaya iyadoo weli sacyigii dambeeyo? Markaasaa daraaddeed uu haweenaydiisii dee markii hore aan u bannaanayn ay u bannaanaato uba tago. Fa qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa uu yimi Maka, fadaafa bilbeyti, beytkiibuu dawaafay, sabcan, toddoba, wasallaa, waanu tukaday, khalfalmaqaami, maqaamka gadaashiisiina, ragcatayni, labadii ragcadood ee dee ahayd sunnada dawaafka. Fadaafa bayna Asafa waalmarwati haddana sabcan. Markuu taa dhammaystay buu sacyigii u baxayoo Safa iyo Marwo dhexdoodana toddoba ayuu sacyiyey. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, dee rasuulka Ilaahayna waxaa idinku sugnaatay dayasho wanaagsanoo macnuhu waxa weeyaan rasuulka Ilaahayna waa kaa yidhi: khuduu canii manaasikakum. Ina muu taxallulin isagoo sacyigu u hadhsan yahay, ee markii uu sacyigu u hadhsanaa xataa cumrooyinkiisii ee uu dee madaxii ama xirtay ama gaabiye, taas baa taxallulkiisu ahaa. Marka ma taxallulayo weeyaanoo haweenidna uma banaanaanayso, waayo rasuulka Ilaahay si uu yeelay iyo intii uu israaciyey taa weeye. Su-aasha nafteeda Jaabir la weydiiyey, isagu jawaab ka sariixsan buu kuba jawaabay si aynu soo maray labadaba. Wasa'alnaa Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma, su-aashanu baanu weydiinay Camr bnu Dinaar baa leh Jaabir bnu Cabdillaahi, faqaala wuxu uhi: laa yaqrabannaha, yaanu u dhowaanin, xataa yaduufa bayna Asafa waalmarwati, ilaa uu Safa iyo Marwe dhexdooda uu saciyo uu dawaafo, taa yaanu u dhowaanin. Bal xadiidka iyo umuurihiisa waynu soo marnay. Taxallulkuna ruuxa muctamirka dee markuu sacyigiisa dhammaysto u xasilayaa, markaa xalqigii ama taqsiirkii buu laba imanayaa inta ka horeysa, walow dee haatan bilaabay wixii cumradiisa ugu dhammaan lahayd taxallulka markaa uu bilaabayba wixii uu kuba taxalluli lahaa, laakiin ilaa uu dhammaysto ma taxallulayo, taaba weeye. Halkan imika wuxuu soo celiyey un dee dawaafkii Asafa bayna almarwa, Asafa me adawaaf bayna Asafa walmarwa ayaa kuba sugan. Xadathana Almakiyu bnu Ibrahima can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Camru bnu Dinaari qaala anahu qaal. Waa dariiqa labaad oo xadiidkii hore leeyahay. Markii hore Cali ibnu Madini baa sheekha Bukhaari ahaa, Sufyaan ibnu Cuyeynuu ka wariyey, Sufyaan baa Camr ibnu Dinaar kaba wariyey. Imaka waa Makiy ibnu Ibraahim can ibni Jurayj, markaasaa Camr ibnu Dinaarna yime, laakiin xadiidku waa kaa aynu kaba soo baxno, waa dariiq labaadna xadiidka Ibnu Cumar. Qaala wuxuu yidhi: samictu bna Cumara, ina Cumar baan maqlay, radia allahu canhuma, qaala, isagoo yidhi: qadima anabiyu sala allahu calayh wasalama Makata fadaafa bilbeyti uma sallaa ragcatayni uma sacaa bayna Asafa waalmarwati uma tala. Ibnu Cumar markaa wuxuu aqriyey: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Taasoo dee xadiidka waa kan nagu soo noqnoqday, macnihiisuna waa inoo daahirba. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Caasimu qaala anahu qaala. Bal Caasimku waa Caasim Alaxwal, Cabdullaahina waa ina Mubaarak. Waxa weeye Axmed ibnu Muxamedna kale waa nin hiqo oo dee marduu yahna laba yidhaaho, oo dee ruwaadde bal matala ama raggii xufaadda ahaa kaba mida, hiqaadoodiina kaba mide. Qaala wuxuu yidhi Caasim: qultu lianas bni Maalikin baa waxaan ku idhi, radia allahu canhum, akuntum miyaa ahaydeen takrahuuna kuwa naca oo karha, dee waa fi lislaam, alsacya bayna Asafa waalmarwati, sacyiga la sacyiyo Safa iyo Marwo dhexdooda? Qaala wuxuu ihi: nacam, haayo, waanu karhi jirnay. Oo waa dee taa aynu soo marnay xalayto inay dee jaahiliyadii bay la iman jireen, Qur'aankiina markaa laguma xusin oo dawaafkii iyadoo Qur'aankii uu kuba soo degay iyo amarkii laysamrayba aayaddan Suuratulbaqarana markaa may soo degin. Markaasay ugaba baqdeen inuu camal jaahili noqdo oo sidaasay deeta u karheeno ama uga joogsadeen. Marka waa ka yidhi liannahaa waa sacyiga bayna Asafa waalmarwa kaanat min shacaa'ir aljaahiliyati, jaahiliyadu acmaashii ay laba iman jireen iyo shacaa'irtoodii ayuu kaba mid ahaa, xataa anzala Allahu, ilaa Ilaahay soo dejiyey: ina Asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima. Markaasaa fasaalat ilkaraaha weeye, niciddii aan nacaynay iyo taxarujkii aan islayn bilow waxaan camal jaahili noqdaa, waa kan aan Ilaahay sheeginoo aan dee dawaafkii isagoo sheegay tan aan sheegina, tii baa meesha ka baxday oo dee wuxuu noqdayba mashaacirtiiba ama dee shacairtii Ilaahay buu kaba mid noqday, acmaashii xajkiiyo cumradana ka mid buu noqday. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Camri can Cadaain can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Sanadkuna waa Camarkuna waa Camr ibnu Dinaar, waata imika dhoweyd saddexaa hore oo isku xiga aynu soo aragnay. Camr ibnu Dinaarna Cadaa ibnu Abi Rabaax buu xadiidka kaba warinaya, isagaa Ibnu Cabaas kaba warinaya, oo wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabaas: inamaa sacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u saciyey bilbeyti, beytka, wa bayna Asafaa waalmarwati, Safa iyo Marwo dhexdooda. Oo sacyiga beytku waa dawaafkii uu dawaafay, laakiin waa ramalkii socodka uu dedejiyey, tallaabada uu dedejinayey isagoo beytkii dawaafaya, taas buu imaka leeyahy. Wa bayna Asafa walmarwatana, dee Safa iyo Marwana intan badnalmasiil markaa hore ahayd baa iyadana ay jidaysantahay, saa imakaba aynu soo marray shiddatulmashi ama sacyi uu jidaysan yahay. Haddaba rasuulka Ilaahay labadaaba wuxuu ulaba yimi liyuriya, si uu u tusa almushrikiina quwatahu. Taasi waa cumrat alqadaa bay ahayd, walow dee xadiidkaa kaleen tilmaamaya Ibnu Cabaad xadiidkii ah oo dee sabab kale ay nooguba iman doonto ah in waxa weeye in ay ahaydba dee xusuusta waa camal la aqbalay unbaabay ahayd, walow iyada juhdi iyo mashaqa iyo markaas arrintani ay u geysay orodka iyo waxyaalaha ay laba timi, bal taa horena ay jirtay oo qaybo dee umuurahan kaba mida mashaacirta iyo meelaha kaba mid ee acmaasha lalaba imanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu jideeyey horta in dee Ilaahay dikrigiisa Ilaahay laguba xuso. Dee xusuus kale oo dee umuurana way leeyihiin hore oo iyadana bal xusuus inoo noqonaysa. Bal xadiid kale oo Ibnu Cabaas baaba xadiidku ahaa, dee inamaa jucila altawaafu bilbeyti waasacyu bayna Asafa waalmarwati wa ramyu ljimaaraati ama ramyu ljimaari liiqaamati dikri illaah, oo waxaaba loo jideeyo dawaafkan bilbeytka iyo sacyigan la sacyiye bayna Asafa waalmarwa iyo jimaartan la tuuranayo, waatan intuba dikri baa lala yimaada ay leeyihiinoo waa si Ilaahay looguba xuso. Dee umuurtana waa cilooyin ama sababo iyaguna waqtiya jiray oo Kolley tani waa cumratulqadaa bay ahayd, waana taa aynu soo marray inay iyagu is yidhaaheen niman aan soconba karin baa maanta imanayo beytkii dawaafayo. Markaasaa dee rasuulka ilaahina waxyigu markuu taa uguba yimi ayuu dee arrinkan laba yimi si iyaga loogu muujiyo dee jaladkiiyo quwada iyo bal markaas taas iyo adadkaanta ay dadka muslimiinta ay leeyihiinuun. Haddaba wuxuu leeyahy inamaa sacaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilbeyti wa bayna safa walmarwa. Laakiin markii ay suuleen ee iyaguba ay noqotay maalintii xajatulwadaaco, kumayaal iyo kumayaal rasuulkii ay la socdeen, dhulkuna uu wada noqday daar islaamba, jasiiradii carbeedba, haddana rasuulka Ilaahay waaba la yimi iyadoo taas iyadoo tahay nicmada Ilaahay uu keenay ee uu ugu nicmeeyey quwada muslimiintu ay yeelataiyo kufrigii iyo ehelkiisii inay suuleen, Rabbi looguma shukreeyo, xusuusna taasi ay tahay, nicmadiina shukri ay u noqonayso. Zaad alxumaydiyu: xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Camru samictu Cadaan can ibni Cabaasin mila. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay uun. Camr bnu Dinaarna waa dee Xumaydi, waa sheekhii Bukhaari ee aynu xadiidkii koowaadba uu kaba warinayay, Abubakr Alxumaydi, Cabdullaahi bni Zubayr, markaa saaxiibkii Shaaficinaba ahaa ee dee ama akaabirtii asxaabta Shaaficinaba ahaa. Sufyaan markay noqotona dadkii ugu mudnaa dadka wax kaba wariyaa, dhowr iyo toban sano ama 20 sanood in ku dhow buu laba joogay. Ee imika halkan wuxuu u soo celiyey uun, halkan hore waxaa kuba sugnayd xadahanaa Sufyaanu can Camrin can Cadaa'in, taasaa kuba sugnayd. Iminka maxaa inooguba suganuun? Tasriix iminka markaas Sufyaan caddeeye Camarka dee maqalkii uu kaba maqlay Camar, Camarna u caddaynaya isaguna maqalkii uu Cadaa kaba maqlo. Waa intan tasriixa samaaca ayuunbaa kuba sugan. Xadiidku waa kii hore weeye. Kolley bal baabkii waa inooba khatinmay. Waxaana jirta xadiid saxiixa Muslim kuba sugan, kolley Abu Daawuud iyo Nasaa-ina way wariyeen oo dee halkan iyagana meelahan ay kuba soo arooriyeen, oo xadiidkii dheeraaye Jaabir ibnu Cabdilaahi buu kuba sugnaa. Waa xadiidkaasi kitaabkeenna kuma sugnaa, xajkii rasuulka Ilaahay dee tallaabo tallaabo ugu sifeeyey Jaabir ibnu Cabdilaahi. Marka Safa iyo Marwo waxa kuba tacalluqsan weeyaane, waxaana kuba sugnaa rasuulka Ilaahay markuu labadii ragcadood tukaday ee dawaafka ee uu xajarkiina soo salaamay ee uu albaabkii Safa kaba baxay inuu yidhi: "Abda'u bimaa bada'a Allaahu bihi." Wey waxaan ku bilaabayaa Ilaahay tii uu ku bilaabuu ku horreysiiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah." Wowdu walow ay dee yidhaahaan waa limutlaq aljamci oo tartiib ma faa'iideysa, haddana horreysiintan baa dee macnahan keenayso, tii Ilaahay uu ku horreysiiyey ee uu ku bilaabaya, taas macnaheedu yahay marka sacyigii dee san imakaba aan dadkuna ay sameeyaan, Safaa laga bilaabaya, shardina weeye oo Marwana waa lagu khatimaya, taasba weeye. Bal waxaa kuba sugnayd oo Nasaa-i lafdigiisa: "Ibda-uu bimaa bada'a Allahu bihi", waxaa ku bilowdaan wixii Ilaahay ku bilaabay. Lafdiga Abu Daawuud malaa "nabda'u bimaa bada'a Allahu bihi" buu haaye, oo halkan abda-unbaa jamacay ahaydba. Bal markaa taasi waa xagga meesha laga bilaabayo taas. Dee waxaana weeyaan unsta dee meesha jirta khilaaf kolley shaadina waa jiray, weliba bacda asxaabi Shaafici ama bacda Shaaficiya oo horeeyey, oo Nawowina kitaabkiisan Manaasika uu kuba magacaabo ah, dee ictibaarna malaha khilaafkaasi. Marka Safa laga yimaadee Marwo la gaadhona waa mar, Marwo marka laga tage Safa lagu soo noqdona waa mar labaad. Markaa dee toddobay saa kuba noqonaya. Qolooyinka Ibnu Nawowine uu magacooda sheegaya halkaasoo Ibnu Binti Shaaficiy uu kaba mid yahay, Ibnu Binti Shaafici ayaa waxay kaba dhigeen san shawdka oo kale, iminka dawaafka oo kale, rukniga marka laga bilaabo ruknigii kale lasoo gaadho, ruknigii lasoo gaadho mar noqdaa, soo maaha? Marka Safa laga bilaabo ee Safa lagu soo noqdo ayay mar noqono, waa inay 14 noqoto, dee aan laga baxayba maalin dhan. Bal markaas taas ay noqotee, laakiin waxaan leenahay waa khilaaf isagu aan ictibaar imika halkan lahaynba, bal taasba weeye. Muhimkuun shardi weeyeena bilowgaas. Waxaana jirta on dee saxiixa Muslimna inooguba sugan iyo Abu Daa'uud iyana markaa Safo lagu joogsanayo, bal wixii ama dikriga ee rasuulka Ilaahay laba yimi, tahliishii uu laba yimi, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu ay kaba mid ahayd, iyo umuurihii kaleu laba yimi iyo ducooyinkii bal intaa dhexdooda uu ducaysanayey, kitaabkeena iyadna kuma sugna. Ee waxay kuma sugan yihiin kutubta kale Muslimba uguma soo horeeyo, oo ah in dee markan socoduun arrintu maaha, Ilaahay baa la baryayaa, Ilaahna waa la xusayaa. Mid isagu waa dikriga mutlaqo intaa la socdo.
Dee wax gaaroo nidhaahno kaasaa soo arooray oo ruuxu ilaalinayaa ma jirto. Waxaan yeedhee dee kutubta yaryaree la orki jiray, dawaafkoo kale shawdka koobaad ducada la aqriya, ta labaadna waxaasoo dhami asal ma laha, oo waxaasi asal ma laha sacyi. Laakiin markay noqoto Safa iyo Marwo korkoodaba adkaar Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo ducooyin inoogaba sugan baa jiro. Dee bal matalan markaas ay dee aan leenahay Muslim iyo keyrkiiba way inooguma sugayin, halkanna inooguma sugna taas oo dee imaamkan warinoo ama taas wey. Baabun taqdii way gudanaysaa alxaa'idu haweenaydii xaydka lahayd almanaasika acmaashii xajka kullaha dhammaanteed way gudanaysaa. Waa tu'addi uunbay tee, maaha qadayn, way qallaynaysaa maaha, way gudanaysaa weeye. Fa idaa qadaytum manaasikakum qur-aankaba waa fa idaa addaytume markaa gudataan. Ila dawaafa bilbeyti, beytka dawaafka lagu dawaafayo mooye wixii kale oo dhan way gudanaysaa, oo dee Carafay joogsanaysaayo, jamaraadkii way tuuranaysaayo, dee Musdalife iyo Mayno iyo umuurahaasoo dhan wixii way dhammaysanaysaa. Ee dee dawaafka beytka unbay sugaysaa intay ka daahir noqonayso. Waidaa saca, kolley tarjamadii unbuu kaga mid yahay ee waa yar kala duway, usluubkiibuu kala duway. Taa hore waa jasmiyo, axaadiistiibaa dee inoo cad oo inooguba sugan oo ah inay dee wixii ay la imanaysa acmaaleen dawaafka ahayn. Bal tanna dee waa kan oo arrintu waan arki doonaa meelaha uu kaba qaadanayo waxyaalaha meesha jira ee usluubkiibuu kaba duwo, dee axaadiistu saasoo kale uguma cadda. Oo markaa maxay noqonaysaa? Waidaa saca ay baabun taqdi, waidaa saca ay waa baabun maalan bayaani alxukmi fima idaa saca. Wuxuu u baabaysan yahay oo kale iyadana caddayntii la caddaynaya bal xukumka uu leeyahay idaa saca ruuxu hadduu saciyo. Sacyiguna maaha imika shidatulmashiga ee waa guud ahaanba dee bayna Safa walmarwa calaa gayri wuduu'in, weyse la'aan, bayna Safa walmarwati, Safa iyo Marwe dhexdooda. Bal waxaa kaloo baabka inooguba imanayo baabku u baabaysnaanaya ruuxu isagoon weyse qabin, inay waa tii xalaytaynu soo maray oo uu dawaafkii markuu soo hayay, bal isagu waa kaasoo baabu dawaafi calaa wuduu'in, oo markaa waa waajib baan idhi. Marka la dawaafayo beytkii waa la weyse qabaya, taas oo weyse qab baa lagu dawaafaya. Bal imanka haddii laakiin bayna Safa walmarwa masaasaa iyaduna oo weyse qab bay tahay in dee laba shardiyayo ama laazim iyo waajib lagaba dhigayo, mise haddii isagoon weyse qabin waa sacyin karaa? Bal markaa halkan bay nooguba imane xukumku wuxuu yahay marka weyse la'aan hadduu ruuxu kuba saciyo bayna Asafa walmarwati. Waa umuurta baabka inooguba imanaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Cabdiraxmaan bni alqaasimi can abihi can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat. Qaasimku waa Qaasim bni Moxamed ibni Abi Bakrin, oo dee raggan iyagoo saasa waa laba noo aada u wada qiimo badnaa labadan isdhalay. Mid waa fuqahadii Madiine waaweyneyd baabu kaba mid yahay, waa taa inagu soo noqnoqonaya, bal kitaabka meel kaba mida weli maynaan gaadhin ayaaba Ibnu Cuyeyna isagoo kaba cabirayey, labadoodaba kaba cabiray, wa kaana afdala ahli zamaani, dadkii zamankiisii ninka uguba mudan buu ahaa, waa laba ninoo dee saase. Haddaba Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakrin baa can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat, Caaisha idadii ayuu ka warinayaa inay tidhi: qadimtu waxaan imi Makata, makaan imi, walxaal ana xaa'idun, anigoo xayd leh, walam aduf, maan dawaafin. Markaa dee waatay aynu soo maray ilaa dahaaraan soo haynaa xadiidyadeedan sarif markay joogaan ina xaydana waynu soo maray, oo maka adigun waa markay soo geli doonaan maalintii ka horreysay uun, Axad bay soo galeena, waa Sabtidii. Walam aduf bilbeyti, beytkii markaa maan dawaafin, walaa bayna Asafa waalmarwati, Safa iyo Marwe dhexdoodana maan dawaafin. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fashakawtu daalika, arrinkaasaan uga cawday oon u sheegtay ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo dee ina xaydaan leeyahay. Faqaala wuxuu yihi Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ifcalii, samee, kamaa yafcalu lxaaju, ruuxa xaajigii wuxuu sameeyo oo dhanba samee, ama saasoo kale, hayra an laa taduufii bilbeyti. Kolley laada zaa'idan ka dhigaynaa, hayra an maa manacaka.
Dee anlaa tasudatii qur-aanka suuratu Acraaf oo kale, id amartuka, oo dee laadaas baa dee halkaa macnahayd, macnaha ma manacaka an tasuda baa macnuu ahaa. Hayra anlaa taduufi, ay hayra an taduufi, iyadoonu ahayn inaad dawaafto waxaas dee uu xaajigu sameeye ama aad samaynaysaa, bilbeyti, beytka, xataa tadhurii, inaad ka daahir noqonayso. Oo rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi xaajigu wixii uu sameeyaba sameeyo oon ahayn addawaafu bilbeyt, bal aan ahayn taasba weeye. Horta lafdigan xataa tadhurii, saaxibu Irshaadi Saari baa wuxuu yidhaha usuushii aan arkay oo dhan ama aan daalacday saasaa kuma sugnayd, macnaha ta'doo la fadxiyo, ta'dana la reebo, markaa wax shadoo soo gelayaa ma jirto xataa tadhuri. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar Caynina isagunbuu ku raaco dariiqiisa uu mareeye ayaa halkan waxay kuba dabdiyaan da'dana in la fadxinayo, hadana in la fadxinayo, labaduba markaa shadda ayay yeelanayaanoo xataa tadaharii ayay noqon. Macnuhuna asalku tatadaharii baanu ahaa oo ilaa aad ka maydhanaysaanay dee noqonaysa. Kolle riwaaye Muslim ayaana taa xoogaynaysaba oo xataa takhtasilii ayaa meeshan kuba yimi, ilaad ka maydhanayso oo dhiiggu intuu kaa go aad kaba maydhanayso beydkii iyada ma dawaafaysid weeye. Xagga dawaafka waan soo aragnay, waana ta aan xalay sooba marnay. Meesha yimo sacyigii lagama soo reebin xadiidkan, sacyigii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kamuu soo reebin. Waxaana jirta oo kale Imaam Malik riwaaye uu leeyaho baabkan riwaayadiisa ah ama xadiidkan ayaa waxay ahaydba in hayra an laa taduufii bilbeyti walaa bayna asafa waalmarwati, oo adigoon beytka dawaaf ahayn iyo Safa iyo Marwo dhexdooda. Waxaana yidhaahaanba Imaam Malik xataa dadkii badnaa ee wax ka wariyey, Yaxya ibnu Yaxya Naysaburi mooye cid kaloo lafdiga sheegtayba may jirine. Ee bal markaa haddii iyada riwaayadaasi ay sugnaato oo kale, dee waxaa meeshii ino ah sacyigiina meesha uu raacayaa. Laakiin haddaan taasi aanay jirinna, waxaa jirta sacyiga shardigiisu wuxuu yahay an yaqaca bacda dawaaf. Sacyigiibaa waxa u shardiya dawaaf dabadii inuu dhaco, weliba dawaaf saxiixa dabadii inuu dhaco. Marka hadduu dawaafkaasi ama dawaafulquduum haba noqdo ama dawaafkii ifaado haba noqdee, dawaaf dabadii inuu dhaco taas baa shardigiisu yahay. Marka waxa weeye meeshana waa ta aan leenahay masjidka axkaamtiisa ama ma laha oo masjidka dhexdiisii kaba mid ma aha, ama xukumkii masjid lahaa ma laha intan laga sacyaya ee waa mashcarkaa gaarka ahe. Shardigaas ah inuu ka horeeyo dawaaf kaba horeeyo ayaa muxuu keenayaa? Haddii dawaafkii suurtogeli waayey, sacyigiina suurtagal maaha weeye taas. Laakiin maxaa inoo soo baxaysaa? Haddii dawaafkiiba ugu taab noqdo haweenaydii ama shaqsigii kaleba, oo haweenaydii markay dawaafkii u taab noqotay intaay sacyiga dhexdiisiiba ay xaydo ama intaanay bilaabin xaydkii uu kaba yimaado, way iska wadanaysaa, waanu u dhan yahay oo shardi maaha dahaaradu. Waxaa la mid ah waa tan aan weysada kusoo marray, adawaaf calaa wuduu'in soo marray. Ruuxii dawaafkiibuu dhammaystay, weysadii baa kaba jabtay, ragga ha noqo ama dumar haba noqday, weysadii baa kaba jabtay. De hadduu isagu idhaa intaa soo weysayso way u furan tahay, hadduu iska wato iyadana sacyigu wuu noqonayaa sacyigii. Markaa in dawaafka sacyiga looma shardiyo dahaare eh, laakiin maxaa jirta shardigiisu uu yahay an yakuuna bacda dawaafin ama an yataqadamahu dawaafun saxiix, dawaaf inuu ka horeeyo. Marka haddii dawaafkiiba aanu haweenaydii u suurtogelin, sacyigiina uma suurtogelayo. Bal markaa taasba weeyaanoo in waxa weeye kolleyna saas baana qowlka waa laga yaabaa khilaaf yaroo basiidi inuu jiro ee laakiin jamaahiir alculamaa qowlkoodu kanba weeye oo ah in waxa weeye in uu ansaxayo sacyigu biduuni dahaara uu ku ansaxayo, ee laakiin shardigaasi jiro ah inuu dawaaf kaba horeeyo. Haddii aan dawaafkaasi jirin, haweenaydii markaa aan dawaafkaa laba iman ma noqonayso. Taasna maxay kaloo inoo keenaysaa? Ruuxu hadduu dee imika tago sacyigii uu ku bilaabo uu haddana dawaafkii ku dambeeyo, iyadna ma noqonaysa markaa weeye. Sacyigii hadduu kuba bilaabo imika ruux, dawaafkii uu kuba dambeeyo, iyada markaasna taasna uma noqonayso. Dee waa inuu dawaaf horeeyo, sacyiguna dambeeyo ayay ahaydba. Allahuma xadiid baa jira kolley bacdu asxaabi sunan ay wariyeen oo waqtiyadii rasuulka Ilaahay maalintii ciiddii su-aalihii la weydiinayey ee uu rasuulka Ilaahay ifcal walaa xaraj Lahaa dee sanaan yeelay, ifcal walaa xaraj. Waa umuuro la kala horreysiinayo maalintaa. Wax alla wixii la yidhi waan horreysiiyey, waan dambaysiiyey, dhammaanba ifcal walaa xaraj baa xadiidka xadiid baa kuba yimi. Kolley kuwa kitaabka inoogu imanaya maaha ee xadiid baa kuba yimi oo ahaa nin inuu sacaytu qabla an aduufa, uu yihi duf walaa xaraj. Marka bacdigood waa laga yaabaa ama bacd ahlilxadiid taa inay kuba tegeene, laakiin jumhuurulculamaa halkan kama gudaysay leeyihiin. Xadiidkaasna waxay kuba xambaareenba ruuxu hadduu imaka saciyo bacda dawaafi alquduum, laakiin dee dawaafkii ifaada u harhsan, oo isagoo dawaafkii ifaado markaa inuu laba yimi uu yidhaaho dee waxaan saciyey markaa qabla an aduufa dawaafkii ifaado intaana laba iman, waatay ku xambaareen. Dawaafkii ifaadada way u noqonaysaa, waayo ina dawaaf dabadii buu laba yimi. Laakiin in layskaba horreysiiyo uunoo saci lagu bilaabo dawaafka dambeeya. Rasuulka ilaahayna de waa kaa laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana khuduu canii manaasikakum, oo ah dawaafku ku bilaabay, sacyigaa dambeeyey. Waana taa qowl jumhuur alculamaa. Xaggan kalena masalada xukunkeedu isaga caadi ahaan ama dee daata ahaantiisa dahaaro looma shardiyayo, ee laakiin dee dawaaf baa ka horeeyo, dawaafkii ka horreeyey kol haddaanu Caaisho u suurtogelina may sacayin tanba weeyaan. Halkana laa taduufii bilbeyt xataa tadhuriina waxa weeyaan dee waxaa inooguba sugan haweeneydii xaydka lahayd in dawaafkii loo diidayo ilaa ay dhiiggeedii intuu go'o ay ka maydhanayso, waayo nahyiguna fi lcibaadaat fasaad buu keenayaabo. Haddii dee iyadoo Daahir ma ahayn ay iska dawaafto, dawaafkaasi ma noqonayo wey. Xadaثna Maxamed ibn Musanى qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala waqaala lii khaliifatu xadaثna Cabdulwahaabi xadaثna Xabiibun almucalimu can caطaa'in can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Waa xadiid keliya uun ee laba dariiq buu ku soo arooriyey. Mid waa sheekhiisii Moxamed ibn Lmusanna oo ragga kale ee dee shanta kitaab ee kale imaamyadan lana u wada sheekhaba Alcanazi. Cabdulwahaab Cabdulmajiid buu kaba warinayey. Muxuu haddana ku laabmay isagoo laakiin xadathanii aan odhan? Khaliifat bnu Khayaad nin la yidhaha horeynu u soo marraan filayaa. Kitaabkana dee meelo uu xadahanaa yidhina way jirtaa. Inta badan cid baa laba socota un, inta badan cid baa ama cid unbaa laba socota. Meelo uu qaala li yidhina waabay jirtaa sida imaka halkeennan. Waana nin kolley aqoon sare lahaayoo xagga taariikhda iyo ansaabtana oo bal dee kitaabkiisa waa ninkan waxa weeyaan Khaliifat bnu Khayaad Alcusfuri, shabaabna looba yaqaanay. Kitaabkiisa Dabaqaat Alkhaliifa waa kitaab la madbaceeyey weeyaan oo dee madbacaysan weeye. Dabaqaadkaas ama taariikhdiisu waa madbacaysan yahay. Bal waa ninkaase imika muxuu yihi? Qaala li khaliifatu. Waxaan leeyahay dariiqan khaliifo weeye imika lafdiga inoo soo socda. Xadaثna Cabdulwahaabi qaala xadaثna Xabiib bn lmucalim can caطaa'in can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal ahalla, waa ixraamtay oo dee macnaa annabiyu sala allahu calayh wasalam huwa asxaabu bilxaj, isagii asxaabtiisu xaj. Kolley imaka waa xajkii marka la eego, markii uu Dulxulayfo soo gaadhay rasuulka Ilaahay asxaabtiisa waa u caddeeyey in saddexda wajba ama saddexda nusugba ay bannaan yihiin, ansaagtaa saddexdiiba ay bannaan yihiin oo kale. Asxaabta kuwa dee xajkaa niyooday waanay badnaayeen, kuwaasi waa jireen. Kuwa cumro niyooday sida xadiidkii Caaisha baan ku aragnay oo iyadu waa tii tidhi cumro ayaan ixraamanay, taasna way jireen. Rasuulkii Ilaahay markii hore hadduu xajaha cumro ayuu u geeyey, oo haddii ay Jaabir iyo saxaabo kaleba ay wariyeen rasuulka Ilaahay afrad alxaja ama xajkiisu mufrad buu ahaa iyo kaa la gooni yeelayo waa biictibaari awali lxaale. Markii dambe ee uu geeyey cumrada qaarin buu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Bal adigu kolley waa in badan oo iyaga kaba mida ayaa xaj bay ixraamteen. Walaysa maca axadin, axad macii ma ahayn cinda oo minhum iyaga kaba mida hadyun, cid hadyi waday ma jirin hayr anabiyi sala allahu calayh wasalam wa Dalxata, rasuulka Ilaah iyo Dalxa hadyi iyagu waday, dad kale hadyi may wadin. Markaa dad kale waa inay wada fasakhaan xajkoodii bay markii dambe noqotay say noo soo socotaba. Waqadima Caliyun, Calina waa yimi min alyamani, Yaman buu ka yimi oo isagoo xagga Yamaneed buu ka soo xajay. Walxaal macahu hadyun, isagoo isaguna hadyi wada. Faqaala wuxuu yidhi markii rasuulka Ilaahay weydiiyey, dee waayo waynu soo maray, baab buu u dhigtayba ruuxu hadduu markaa dee man ahalla ka ihlaali nabiyi sala allahu calay wasalam waqtigiisii waa ihlaalkii ood kuba xidhaysa ama ixraamkaagiyo ixraam ruux kale, horeynu u soo maraye. Markii rasuulka Ilaahay weydiiyey yihi maxaad ku soo aad soo niyootay ama soo ixraamatay, ayaa wuxuu ihi ahlaltu bima ahalla bihi nabiyu sala allahu caleyh wasalam. Isagii dee inagii rasuulka Ilaahay lama socdaan, ma oga xaaladu say tahay.
Dadkii kale waa kan Rasuulka Ilaahay u bayaamiyey, iyagu dee meel kaley kaba yimaadeen, isagii Abuu Muusaba waa sida yeeleenoo Rasuulka Ilaahay kolba wuxuu ixraamto ayuunbaaban ku ixraamtay baan idhi buu idhi. Fa amara nabiyu sala allahu caleyh wasalam asxaabahu, markay Maka soo gaadheen weeye, Rasuulka Ilaahay asxaabtiisii buu amray an yajcaluuha, waa alxajata alatii qadimuu biha weeye, damiirka dee taaniidka alxajaan, xajada ay kuba yimaadeen, cumratan, cumro inay kaba dhigaan, ay fasakhaan xajkoodii ay cumro u bedelaan, taas buu amray. Wayaduufu, ay dawaafaan beytkii, dee sacyigiina waa la socdaa, maaha dawaaf keliya. Uma yuqasiruu, ay gaabiyaan, wayaxiluu, ay taxallulaan, intay timahoodii gaabiyaan, ma xiirayaanoo xajkii baa dhow eh, ay markaa iska taxallulaan. Ilaa man kaana macahu lhadyu, ciddii iyada hadyi maciisa aaday uun mooye. Fa qaaluu, waxay yidhaaheen dadkii: Nandaliqu, miyaan tegaynaa, ilaa Minan, Mina miyaan u baxaynaa, walxaal dakaru axadina, midkaiyo dakarkiisu, yaqduru, uu tiixayo, macnaa yaqduru maniyan, mani ay ka da'ayso. Macnaa waxa weeye horta mid weeyaanoo iyagu may aqoon bilaa xajka saynu soo maray in la cumraysto, xaj bay niyoodeen. Waa kan Rasuulka Ilaahina yidhi xajkiinii fasakhoo cumro kaba dhiga. Baabkii tamatuca iyo ifraadkii qiraanka uu dhigtay baynu umuuraha kuba soo maray. Marka iyagiina waxay leeyihiin uun dee ma waxay dee yaqaaneen xaj laba yimaado, ruuxu hadduu meelsha ka yimina waa kaa muddadaa dumar aan u dhowaanayn, aan waxa weeyaan boodhaysan ee basaasaysan ee xaaladaa ku jira, alxaaju ashacithu tafil xaajkiba. Marka waxay leeyihiinba dee haddii imaka aanu xalaal noqono oo dumarka iyagii aanu uba tagno, waxaaba dhici karta ninku haweenaydiisii inuu tago qubayl alixraam dee, oo maalintaa uu doonaya inuu xiraamto ixraamkii horteedo, iyadoo cahdigiisu ku dhowiyey dumarkii ama haweenaydiisiiba uu ixraamto, Mino u baxo, Mino u baxo. Dee arrinkii xaajiguna muxuu ahaa? Tarafuha iyo raaxaysi iyo tanaacum jaanibkaasa xaajiga shanigiisu ma ahayn. Dee iyaguna tanna jaahiliyadii may aqoon, markaasay seen bay is yidhaaheen. Oo macnuhu waxa weeyaan waxaa ku cuslaaday, la weynaaday inay xajkoodii fasakhaan oy cumro u bedelaan oy saa ku taxallulaan, tii baa ku cuslaatay. Oo Rasuulka Ilaahay gees kalena dee Rasuulka Ilaahay waa baaqi, ixraamkiibuu ku baaqiyo, had iyo goor inay ku daydaan isagoo la mid noqdaanna jaanibkaa way doonayeen. Fabalaqa nabiya sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahay baa hadalkaasi gaadhay. Faqaala, wuxuu ihi: Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma ahdaytu wey. Low istaqbaltu, haddaan ahay mid qaabilayo, haddaan ahaan lahaa iminka mid qaabilaya, maa kii istadbartu aan u daba jeediyey, oo ujeeddadu amarkayga iyo xaggi min amri amarkayga, oo ujeeddadu arrimaha iyo axwaashayda haddaan ahay waxaa isoo dhaafay ee dee Dulxulayfiya oo markii lasoo ixraamanayo waxaa isoo dhaafeen, waxa weeyaan u daba jeediyey imika iga tegey, hadduu yahay wax imika aan gudagelayoon imika qaabilayo oo waxaan imika ii muuqda horeba ay igu muuqdaan, ma ahdaytu, dee si uu iyaga ula mid noqdo, waa tadyiiban liquluubihim, si uu iyaga ula mid noqdo, aniguna hadyigaba maan soo kaxeeyeen taas oo idinkaan dila mid noqon laha weeye. Walowlaa ana maciya alhadya, haddaanay jirin hadyi inuu macayga yahayna, laaxantu, waan taxalluli lahaa, imiko idinkaan dila mid noqon lahay, waxaan de amraya yeela, dee waana yeeleen. Maxalu shaahidkii makaa gudagelayna waa intan dambe. Waxaadad, way xayday Caaishatu radia allahu canha, fanasakat ilmanaasika, macnaa way la timi oo way gudatay oo way de manaasigtii kullahaa dhammaanteed, hayra annaha lam taduf bilbeyti, beytkii may dawaafin. Dee waa ta aan leenahayna beytkii kol haddii sacyigu uu wax ku xidhan yahay waa isagii qeyb kaba mid oo intanuu inoo soo gelayaa sacyigeedne inaanay sacyin. Falamaa dahurat, markay Daahir noqotay ayay daafat bilbeyt. Dee markay Daahir noqotayna waa maalintii ciidda, xataa Carafo Daahir may ahayn ee markii la yimi Mina ay yimaadeen bay Daahir noqotay, markaasay dawaaftay. Qaalat, markaasaanay tidhi: yaa Rasuulallahi, habeenkii iyadna la guuri doono weeye, Madiine lagu noqon doono, waa leylata nafr, tandaliquuna, waxaa la tegaysanaa, tandaliqu bixajatin, xajo iyo wa cumratin, xaj iyo cumro idin kala soocan. Rasuulka Ilaahay way isugu jirtay ee waa dumarkii Rasuulka Ilaahay iyo dee dadka badankoodu say ahaayeen. Wa andaliqu, aniguna waxaan la tegayaa bixajin, xajuun. Ine waa taa markii iyadu cumro arrinteedu ahayd, cumradii u dhammaan weyday ay camalkeedii la iman kari weyday, Rasuulka Ilaahay amray inay xaj ay haddana dib u xidhato. Deete waxay noqotay qaarina, xajkii iyo cumradii way u dhammaayeen, laakiin iyadii waxay doonaysaa xaj iyo cumro kala soocan. Fa amara, wuxuu amray Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin an yakhruja macaha ila Tanciim.
Tanciim inuu baxo dhowr goor baan intan soo maray, waana weliba meeshiisa waa inoo dambaysaa dee cumradii iyo Tanciim cumradeedii iyo umuurahaas. Factamarat bacda alxaj, Caaisha waxay cumraysatay xajkii dabadii, waa cumro labaad oo cumro xajkeedii cumra ula jirtay. Ee Saxiixa Muslim bay nooguma sugantahay dawaafkan aad dawaaftay beytka iyo sacyigeed bayna Safa walmarwa ayaa xaj iyo cumroba kuugu filan, waad dhammaysatay buu ku yidhi. Iyada markaa markay san jeclaysataa rasuulka Ilaahay, bal dee taas waa muraacatan likhaadiriha, ayuu walaalkeed amray inuu cumro kale usoo dee iyadii halkaa intuu geeyo ay cumro kale soo cumraysato. Ee cumradani maaha cumradeedii faradkahayd maaha, faradkeedii waa dhacay oo taasuu ku dhacay maxajke, waa cumro kaloo dee ziyaado iyaduna ay jeclaysatay cumro gaara inay cumraysato. Factamarat bacda alxaj. Maxalushaahidku waa maxay imaka halkan? In hayra anahaa lam taduf bilbeyti weeye. Ina waxaan ku jirnaa un waa haweeneydii xaayidada ahayd, wixii aan dawaafka beytka inay laba imanayso. Halkan sacyigu inooga soo gelayana waa taan soo sheegnay, bal markaasoo intan waaye maxalushaahidku. Xadaثna Mu'aml ibnu Hishaami qaala xadaثna Ismaaciilu can Ayuba can Xafsata qaalat anaha qaalat. Mu'aml ibnu Hishaam kale waa laga yaabaa inaan soo maray, oo nin reer Basro oo hiqa ah oo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i wax ka wariyaan weeyaan, oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah. Waxay Xafsa tidhi, bintu Siriin, qaalat Xafsa tidhi: kuna waxaanu ay namnacu kuwa diida, manciya, u diida cawaatiqanaa hablaha iyaga gashaantimaa ah an yakhrujna inay baxaan. Kolley dahaarana waan soo maray, ciidna waan ku soo marnay xadiidkan, intan oo dhanba waan soo maray. Macnuhuna waxa weeyaanuun iyadu waa reer Basra, Xafsa waa ina Siriin, waa taabiciyad, waa Moxamed Ibnu Siiriin walaashii, de waana haweeney caalimad ahaydba weeyaanoo janaa-isna waa tii axaadiisteedii soo noqnoqonaysay aynu kuba soo aragnay, dee horena ciid iyo dahaaro iyaba wataan kuba soo marne. Macnuhu waxa weeyaan iyagu waa maalinta ciidday u jeedaan, salaadii ciiddii bannaan baa loo baxaya, dadkii oo dhan baa isugu imanaya. Haddaba annaga iyagan waaweyni waanu bixi jirnay haddaan dumarkanae, hablaha cawaatiqta ah waa hablaha dee adigu gashaantima un weeyaan in weli guursanuun ee dee da-dii yaryarayna ka hor noqdo. Barhkood baa waxaa la yidhaahda lafdigan dee cidqiga ka soo jeeda caatiq oo kale, dee waxay ka xorowday ay xor ka noqotay dirashadii kolba la dirdiranaye, dee meelaha loo diranayayba ka xor noqoto, waa inantaa roon. Hablaha maanaan saari jirin ama inay baxaan oo ciidda tagaan waanu u diidi jirnay. Faqadimat waxaa timi imra'atun, haweeney baa timi. Fanazalat, waxay ka timi Madiina, Basray timi. Fanazalat, haweeneydii waxay ku soo degtay qasra Bani Khalafin, nimankaa reer Bani Khalaf la yidhaaho aqalkii weynaa ama qasrigii ay ku lahaayeen Basra. Kalley waa qoys macruuf ahaa dee waay weeyaan oo Khalafkan wuxuu awowgiisa yahay ninkii Dalxata Dalaxaat la odhanaya deeqsiga ahaa, Dalxata Dalaxaat. Bal malagayaabaa markaynu janaais joognayna qolooyinka dalxayaasha laba yidhaahee dhammaantoodba wada ajwaad ahay, isagu kaba mid ahaaye, isaga laba yidhi waa dalxihii dalxayaasha laguma magacaabay, taasoo aan sheegnay waa awowgiie. Bal markaa gurigooday kuba soo degtay. Faxadatat haweeneydaas baa waxay ku warantay anna ukhtaa walaasheed, koley walaashu waa Umu Cadiyadii aynu dee Xabsigii ay kaba warinayeenna marka la eego, dee horena waataynuu soo marnay marka la eego meydka sida loo meydka loo maydho iyo kaanad inay taxta rajulin, nin hoostii ay ku sugnayd min asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi asxaabtiisii kaba mid ah. Macnaa ayaa qabay weyne asxaabtii kaba mid a, ninkaasoo qad qazaa la duulay maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam 12 ghaswatan, 12 duulnimaad buu rasuulka ilaahay raacay. Wa kaanat ukhtii, walaashayna waxay ahayd haweeneydii timi baa leh walaashay, bal Umu Cadiya markan kuba fasirna wey, macahu ay maca zawjiha bay ahayd fii sita ghasawaatin, 12-ka lix ka mida ayay iyaduna raacday oo duulnimaadkii iyo dadkii dagaalka tegayey ay iyaduna laba socotay, dee dumar kalena way raacayeen. Qaalat waxaanay tidhi, iyadoo wadiifadii iyo shaqadii dumarka sheegaysa markaa ay dee dadkaa jihaadaya raacaan, kunaa waxaanu ahayn haddaan dumarka nahay nudaawi kuwa daweeya alkalma dadka dhaawaca ah, waa aljarxa weeye, kaliim baa macnaa makluum ah, Ee alkalma ayaanu daweyn jirnay, wanaquumu waananu dhaqaalaynayno oonu u qumaynay shu'uuntooda cala almardaa, dadka xanuunsanaya dee mujaahidiintaasana iyadana wixii ay u baahnaayeen xagga ay uga baahnaayeen bal tamriid iyo umuurahaas baanu laba imanayno oo bal shaqadaasay qabanayeen. Ee shaqo kaleoo kolkol ay dagaalkaba dhex gelayeenoo ay dadkan dagaalamayo waraabinayeenna maalintii Uxudba waa taas dumarku ay kuba dhex jireen, iyagoo kolba Umu Salama iyo Caaisha iyo dad kale ay dee soconayeen oo dee barhkoodna Umu Cumaara iyadu waaba taas markii dambe dagaalkaba gelaysay ee arrintu markay adkaatay, iyadoo marka hore shaqadeedu tanba ahayde, bal tana way laba imanayeen oo ah dadkaas adigu dadkan bay adigu u shaqaynayeen oo waa qeyb jihaadkii kaba mid ah. Fasa'alat ukhtii, walaashay baa weydiisay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, faqaalat waxay ku tidhi, rasuulka Ilaahay markuu amray dee dumarka yar iyo weyn in la baxo oo ciidda loo baxo, rag iyo dumarba, hal calaa ixdaana, midda annaga naga mida korkeeda ma yahay ba'sun, wax dhibi miyay korkeeda uu ku suganyay, in lam yakun lahaa jilbaabun, haddaanay wax jilbaaba, maradii ay isku dadaysay weeye, aanu u sugnaanin, anlaa takhruja, haweeneydu haddaanay jilbaabba lahayn dee inay iska joogto oonay bixin dembi miyo ama ba'si iyo xaraj miyuu uga imanaya? Taasay ku tidhi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, isagoo adkaynaya bixitaanka la baxayo ciidda la tegayo, litulbisa maha hadda masaajidda waxaaba rasuulka Ilaahay yidhi salaadahan wa buyuutuhunna khayrun lahunna buu yidhi, aqaladooda u khayr badan, laakiin tan ciiddu way ka duwan tahay weeyaane. Litulbisa ha huwiso saaxibatuha saaxiibadeed, haweeneydaa dee walaasheeda ee muslimka, min jilbaabiha jilbaabkeeda wax kaba midoo haddii dee wax ziyaada ah ay mid kale leedahay ha caariyeyso, icaaro ahaan intay u siisay iyaduna taa ha ku xaadirto. Haddii arrintu ay noqoto siay barhkood yidhaaheen jilbaabkiibaaba waasaco, labadoodiibaa ku wada bixi karaya oo kaloo saasoo wada huwan karaya, dee socodkiiba mooya waa laga yaaba inuu ku adkaadeen, waaba yidhaaheenbe. Almuhim waxa weeyaan icaaro iyo balwalaasheed hadday wixii iyada dheer ay haysato ha huwiso si ay uga qayb gasho iyaduna. Waltashhad ilkhayra, khayrka ha xaadirto, iyo wa dacwat almuminiin, muminiinta ducadooda iyo baryadooda. Weli maynaan gaadhin maxalushaahidkii. Falama qadimat Umu Cadiyata radia allahu canha, Umu Cadiya oo inan ay dhashay oo jihaad ka soo noqday uu ku xanuunsaday Basro loogu soo qayliyey, isagoo dee malaa laba cisho mootanaana way soo gaadheen. Markay timi horeynu taa janaa'is ugu soo marnay ayay sa'alnaha dumarku weydiiyeen, aw qaalat waxay tihi Xafsa sa'alnaha, waanu weydiinayoo arrinkan baan weydiinay iyada ee saxaabiyadaasa arrintanna maqashay. Fa qaalat waxay tidhi, waxaa iyada ay tidhi wa kaanat laa tadkuru rasuul llahi sala allahu calay wasalam ilaa qaalat, macnaha waxaan horta way tidhi oo maxay tidhi, bal arrin kaley soo dhexgelisaye. Fa qaalat biabi, markaas ayay odhan jirtay. Fa qaalat waxay tidhi waan weydiinayoo markaasaa markay su-aashii tan weydiiyeen baa waxay tidhi wa kaanat waxaanay ahayd laa tadkur mid aan hadal qaadin rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, ilaa qaalat biabi. Haddii rasuulka Ilaahay hadal qaadaba biabi bay raacin jirtay, aftihi biabi wey, aabbahay baan kuba furanayaaye, taas bay ahaydoo hadday rasuulka Ilaahay hadal qaadaba sidaasay odhan jirtay. Faqulna, hadalkii markuu dheeraaday, sa'alnaaha, tii baa dib inoogu soo noqotay un, waayo hadalkii horan weeye. Waxaanu nidhi asamicti, miyaad maqashay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu kada wakada, isagoo taaleh waatan litulbisa saaxibataha min jilbaabiha waltashhad alkhayra wadacwat almu'miniin? Qaalat waxay tihi nacamha biabi, waan maqlayoo. Faqaala wuxuu yidhi litakhruj ha baxeen alcawaatiqu, waa hablaha dee waxa weeyaan gashaantimo ah, roonroonba haba baxeen ee guurka sugaya, iyo dawaat lkhuduuri iyagu ah kuwa maxajabaadka ah ee dee guryaha aan kaba bixin ee khuduurta u saaxiibka, taas jamcu khidrin weeyaanoo waa dee meesha gaarka iyagu ay gelaysay bay kuba asturnayde, kuwaasi ha baxeen. Aw alcawaatiqu wadawaat lkhuduur, in wow caatifiya ay markaa taalo, cawaatiqda iyo dawaat lkhuduur kuba ha soo baxeen, kuwa aan qaaliban soo bixin weeye. Iyo walxuyadu, bal kuwii xaydka lahaa, dumarkii xaydka markaa lahaa salaadaba tukanayni, iyaguna ha yimaadeen oo ha soo baxeen. Fayashhadna alkhayra, khayrka ayay xaadirayaan oo ha xaadireen, iyo wa dacwat almuslimiina. Wayactasilu, way ka dheeraanayaanoo alxuyadu kuwii xaydka lahaa almusallaa, meeshii lagu tukanayey ee musallaha gaar bay uga joogsanayaan oo sufuuftii ma soo dhexgelayaan oo dumarkan kale tukanaya ma ag fadhiisanayaan ee way ka socnaanayaan oo gaar bay uga fadhiisanayaan. Laakiin maxay ka qayb gelayaan? Takbiirtan iyo dacwadan iyo khayrka ayay kaba qayb gelayaan, taasay kaba qayb gelayaan. Intan waa muhir aynu hore u soo maray.
Markaas muxuu yidhi? Faqultu, waxaan idhi, waxaa odhanaysaa Xafsa alxaa'idu. Way qariibsatay haweeney aan tukanahayn inay tagto. Alxaa'idu, matii xaa'idada ahayd baa baxaysaa, oo markaa alxaa'idu takhruju, matii xaydka lahayd ayaa baxaysa oo iyaduna baxaysa oo tegaysa halkaa dee meeshii la isugu imanayay musallihii lagu tukanayay. Markaasay faqaalat, waxay tihi, halkan weeye maxalu shaahidkii, awalaysa miyaanu ahayn shan tashhad, miyaanay ahayn taa xayd kale, tashhadu mid xaadiraysa Carafata, Carafa joogsanaysa, watashhadu kada watashhadu kada, halkaa iyo halkaa iyo halkaa miyaanay joogsanahayn, dee Musdalifa iyo Mina iyo waxaweyn jamaraadkay tuurato, markaas miyaanay ahayn? Taas bay tidhi. Oo macnaa waxa weya arrinkan qariib ma aho, waa tantii xaydka lahaydba in waxa weeyaan masjidkii inay gashuun baa loo diiday, dee musallahana waaba tan gaarka ugaba joogsanaysa ee laakiin waa taa Carafo joogsanaysa, acmaashii kale xajkiiyo manaasigtiiba laba imanaysa. Dee iyaduna markaa taa Xafsa way garanaysaa arrinka inay umuuraha laba imanayso, markaa tana taasunbay laba mid tahay weeyaanoo dee wax la qariibsado oo la fogeysta maaho, waxyaalaha iyo umuuraha acmaasha kale laba imanayso ayuunbay tana kaba mid tahay. Bal markaa imanka maxalushaahidkeenu halkan baabka waa dee hadalkaa hore ee uu markaasi dee Jaabir lahaa mooye, bal imanka qeybtan dambe waa inay dee bal matalan intan dambe walaysa tashhadu Carafata watashhadu kada watashhadu kada, taas baa imanka xadiidkan Xafsa adigu ay nooguma sugantahay. Dee horena waataynu usoo maray oo imaka fanasakat ilmanaasika kulaha ila dawaafa bilbeyti dii ay xadiidka Jaabir nooguma sugnaa ayuunbuu laba mid yahay, laakiin baabka kolley maqsuudkiisii weynaa waan fahamno, uu inoo daahirba weyn. Baabulihlaali min albadxaa'i wagayriha lilmakiyi walilxaaji ida kharaja ilaa Minan. Baabulihlaali waa ixraamkii la ixraamanayey, min albadxaa'i waa badxada Maka dee ciddii deganayd, iyo wagayrihaa badxaba keyrkeed oo meelihii kale ee Maka uuna, lilmakiyi ruuxii makiga ahaa ee doonayay idaa araada alxaja weeye, xaj hadduu doono. Walilxaaji xaajigii isaguna ixraamkii uu halkaa ka ixraamanayay Maka dhexdeeda, waa aladii jaaa mutamatican weeye, maa xaaji dhammaantii, kii isagu mufrida ama qaarin ah marka horeba dee ixraamkiisu waa horeeyey, waa xaajigii isagu Maka yimi isagoo mutamatica yimi, isaguna ixraamkii uu ixraamanayay idaa kharaja ilaa Minan, isagoo mutamatica markuu yimaado, markuu Mino u baxayo. Baabka wuxuu inoogu baabaysay oo baabkan sheekhu raximah llahu tacaala inoogu soo dhigtay, bal mawaaqiitii waynu soo maray. Ruuxu markuu cumro u jeedo ama xaji u jeedo Maka ka baxsanaayee dadka jihooyinkii afaaqda kaba imanaya ay kasoo kala ixraamanayeen waynu soo maray. Bal markaa Maka dhexdeeda markay noqoto waataynu soo maray, xataa ahlu Makata yuhiluuna min Maka ayaynu halkii mawaaqiiddii kusoo marray. Reer Maka iyagu meeqaadkooda xaj markay noqoto ka cumrada maaha, waa Maka dhexdeeda, taasba weye. Imaka halkan markaa muxuu inoogu sheegayaa ciddii Maka kuba sugnayd ama ehelkeeda ahayd ama keyrkoodba ahayd, marka ay xaj ixraamanayaan waa nafsu Maka. Marka reer Makana dee waa xajkoodii buu noqonayaa. Dadka kale afaaqiyiintana waa dadka ama dee bilaa xajka hortoodba yimaadeenba oo way iska joogeen, iyagay la mid noqdeen, ama dee waxay kusoo galeen mutamaticiin san haaliban imaka dadku ay ku tagaan, iyagoo mutamaticiin ay Maka tegeen, way taxaluleen cumradii markay dhammaysteen, dabadeedna meel kale uma baxayaan, miiqaadna kuma noqonayaane Maka dhexdeeda. Taas arrinta kale uu soo kordhiyeyna waxa weeyaan idaa kharaja ilaa Mina, Mina marka loo baxayo, ruuxii dee isagoo xaajiga ahaa ee doonaya xajee Maka ka ixraamanayay, maxaa mudan marka uu camalkiisii intuu ixraamto mar hore inuu Makawn haddana iskaba fadhiyon, camal xajkii oo u xidhiidhay aanu jirin may waxa weeyaan maaha oo taas laba imanaya, walow ay u bannaan tahaye, marka uu baxayu Mina u baxaya waayo mutarwiya ayuu ixraamanaya. Intaas buu baabka inoogu keenaya. Wasu'ila waxaa la weydiiyey Cadaaun can ilmujaawiri, waa kii mujaawirkaa ee Maka ku nagaa weeye joogay ayaa la weydiiyey, yulabii bilxaj oo su'ila Cadaaun can ilmujaawiri, Cadaa ibnu Abi Rabaax baa la weydiiyey can ilmujaawiri, ruuxii isagu mujaawirka ahaa, yulabii ay kaasoo ama xaala kownihi yulabii bilxaji, isagoo talbiyeysanayo xajkii, oo macnaa waa goorta uu isagu xajkiisii ixraamanayo ee uu xidhanayo, taas bay adigu su-aashu ahaydba oo waxa weeyaan bal taas bay ahayd. Markaasaa wuxuu ihi qaala wa kaana bnu Cumara, ina Cumar wuxuu aha radia allahu canhuma Yulabii yowma tarwiyati, maalintaa yowmu tarwiya ayuu talbiyeysanayey. Idaa salla duhra, duhurka markuu tukado, dee markaa uu ku soo galo mutamatic isagoo ah, isagu Maka dee muu ahayn dadkii reer Maka eh, marka uu salaada duhur tukado ayuu ixraamanayey. Minana wastawa uu ku sugnaado calaa raaxilatihi, intuu tukado uu raaxiladiisa fuulo ee uu dhaqaaqayo ayuu ixraaman jiray. Taas buu yidhi. Oo adigu bal markaa waxa weeye Ibnu Cumar markay bishu bilato Dulxija oo reer Maka iyo saas inta badan ay yeeli jireen, si aynu xadiidkii Cubayd ibnu Juwayr iminkana uu soo celin doono in yar aynu ku soo maray, isagoo waqtigaa ma ixraaman jirin. Marka uu Mino u dhaqaaqayo yowmu tarwiya oo weliba waqtigaas dambe ah ayuu uu raaxiladiisa fuulo ayuu ku talbiyeysan jiray, uu xidhan jiray. Wa qaala Cabdulmaliki, Cabdulmalik can Cadaain can Jaabirin radia allahu canhu, wuxuu yihi bal markaa Cabdulmalik, sheekhuna raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay Cabdulmalikani waa ina Abi Sulaymaan weeye, markaa Cabdulmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj ma aha. Can Cadaain can Jaabirin radia allahu canhu: qadimnaa, waanu nimi, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisi ayaanu nimi. Taas buu yidhi. Waana xadiid Muslim taam sanadkiisa dhammeeyo, dee intan kaba dheer. Rasuulka Ilaahay anagoo maciisa, fa axlalnaa, waanu taxallulay, xataa yowmi tarwiyati, ilaa laga gaadhaye maalintii tarwiya, oo ilaa waqtigaas ilaa yowmi tarwiya weeyaane xalaal baanu ahayno. Ujeedadu markay dee si aynu imakaba ka soo baxnay cumradii dhammaysteenna rasuulka Ilaahay yidhi, ama xajkii dee ay dawaafkii iyo sacyigii dhammaysteen buu yidhi xajkiinii bedela oo taxallula. De waanay taxalluleen. Waana tii imika xadiidka aynu kaba soo baxnay Jaabir ee markan dhaweyd baabkii kan ka horreeyey. Haddaba intay xalaal ahaayeen maalinta ay soo galeen ilaa yowmu tarwiya laga gaadhayay, bal yowmu tarwiya waxay layidhina baabkan ka dambeeya ayay inooguba iman doontaaye, ayaanu iyadu waxa weeyaan xalaal ahayn. Markaasaa muxuu yidhi? Xataa yowmi tarwiyati wajacalnaa Makata bidahrin, ilaa maalintaa laga soo gaadhayay oo wajacalnaa aan yeelayna Makata Maka bidahrin, dhabarkayagii aan yeelay. Labaynaa bilxaj waa tarkiib baad moodaa, laakiin dee inta badan shuraaxdii aan arkay labaynaa jumladan way xaaleeyeenoo labaynaa dee waxa weeyaan ilaa maalintaasaanu xalaal ahayn. Wajacalnaa markaasaa dee aan yeelay Makata bidahrin, dhabarka yaga aan yeeloonu ay dee way dhaqaaqayeen oo xaggii Minay u baxeen, Abdaxna way deganaayeen. Labaynaa xaala kowninaa qad labaynaa bilxaji, anagoo xajkii ku talbiyeysanay. Macnaha waxa weeye bal oo intan hadalkiisu ay tahay Jaabir ibnu Cabdilaahi ay tahay, marka ay yimaadeenna rasuulka Ilaahay uu amray inay xalaal noqdaan, way xalaal noqdeen, cumro ay u bedelaan. Markii yowmu tarwiya ay gaadhay ee ay markaa dhaqaaqayeenay Mino u dhaqaaqayeenay kaba jeesteen Maka ay dhabarkooda tahayna xagga barina way kaba deganaayeen, Mino iyo xaggii wejigoodii ay uba dhaqaaqeen iyo dhinacii bari ayay markaasay xidheen. Ee intii ka horreysay may xidhan. Afartii cishe udhexaysay maalintay soo galeen iyo maalinta ay baxeen iyo yowmu tarwiya xalaal bay ahaayeen. Yowmu tarwiya weliba markii ay dhaqaaqeen weeye, eeg dhaqaaqoodii ayay iyagu xiraamteen. Marka waxa weeyaan kolle weli alfaadaha inoo dambeeye, sida dee mashruucii waxa ama sunno ay tahay waxa weeye ruux hadduu ka horreysiiyo dee imaka halkan wax imaka kuma dhacayo, xaraj kuma dhacayo. Laakiin sida dee markaa rasuulka Ilaahayna hadyigiisiiba ahaa waxa weeye ruuxa ama reer Makee doonaya inuu xajo ama ka mutamatic kuba yimi dee intuu taxallulay haddana xajkiisii dib uu ixraamanaya, in maalinta tarwiye horta la xidho, gees kalena meeshaa kolba uu joogo ayuu ka xidhanaya. Waayo saxaabadii lamana odhan halkan masaajidkii kumay noqon oo masaajidkii kamay soo xidhan. Way yidhahaan bacd alculamaa masjidka laga soo xidhanaya kumay noqon, halkii gurigooda ha iyo mansilkooda ama markaa nin kastaaba halkuu ka degan yahay Maka, waa intaa xuduudeeda Maka xraamanaya, waa talbiyeysanaya. Dee markaasna gees kalena waa markaa la dhaqaaqaye Mina loo dhaqaaqayo, taas baanay tahay. Ee intuu dee kasii horreysiiyo oo iska fadhiyo un isagoo dhaqaaqayn kolley mana aha si ay yeeleen, walow aan dee maanic ku sugani jirin. Allahuma suuray soo qaadaan oo halkan culimmadu taasi waa sida mudan, laakiin waxay yidhahaan ruuxii mutamatica ee hadyi aan haysan, hadyi ma haysto, dee waxay markaa noqonaysaana soom buu soomayaa 3 cisho uu xajka dhexdiisa soomo iyo 7 cisho markuu gurigiisii kusoo noqdo uu soomo. Saddexdii baa la doonaya inay filxaj, waa xajka dhexdiisa inay dhacaan. Markaa Waa jiraan imaka dee kolley umuuro taa kaba fudud oo bacd alculamaa ay kuba tegeene, dee waxay kaba dhigaan filxaji fii xaali alixraami bilxaji inay tahay isagoo xajkii ixraaman. Markaa taasay yidhaahaan waxa roon inaanu la sugin yooma tarwiye, uu kasii horreysiiyo, bal si uu xataa Carafana isagaba soomanaado, si uu markaasoo si uu 3 cisho u soomo bacda an yuxrim. Oo markaa waa isagoo maalintii lixaad iyo tii toddobaad iyo tii sideedaadba dee ha iskaba sooda, si uu Carafana u afurnaado. Haddii taasi aanay dhicin, Carafana uu iska soomiye, laakiin waa dee isagoo xajkii ixraamtay inuu soomo ayay noqonaysaa, balkaasi inuu horreysiiyo weeye, uu ka horreysiiyo kol hadday tahay. Haddii taasi ay dhici weydo oonay aanu laba iman, iyada waxaa loo ruqsaynayaa sida kitaabkaba inooguba iman doonta, saddexa cisho ayaa mutashriiqa ee Mina la degan yahay een soom kuma bannaanayn ruuxaasi, iyadna xaj buu markaa ku dhex jiraa, weli xajkiibuu kuba dhex jiraaye, waa loo ruqsaynaya saddexdaa inuu soomo, saddexdaa cisho inuu soomo, si ay u noqoto dee filxaji oo ah fii xaali ixraam ama dee xajkiisa oo adigu ku dhex jiray acmaashiisii. Bal taas bay yidhahan. Ama inta kale waxaa mudan maalintaa tarwiya inay noqoto. Waa intaa weeye khulaasada baabku. Wa qaala Abu Zubayr can Jaabirin: ahlalnaa min albadxaai. Alabdax iyo almuxasab iyo albadxaa waa isla midsan soo ogaane, halkaasaan ka xidhanay anagu xajka yagii. Wa qaala Cubayd bnu Jurayj libni Cumara, wuxuu ku yihi radia allahu canhuma: ra'aytuka, waxaan ku arkay, waa kii lahaa afar aan dadka kala samayn. Markaa reer Maka haaliban waxay samayn jireen malaa horey usii ixraaman jireen, bal waxaa Muwada dee waxa weeyaan malaa Cumar ibn Alkhadaab oo kale xadiid markaa isaga kolley isaga may athar dee Cumar ibn Alkhadaab oo kale oo uu markaa isagoo Maka yimi oo dee dadkiinay waxay ku yimaadeen hadday xaj isaga waqtigiisna ifraad baabay haydo, iyagoo dee markaasin ixraaman bay yimaadeen, iyaga uu kuba yidhi: maxaa reer Makow, markaa Imaam Malik baaba wariyey, maxaa reer Makow aan diin arkaya iyadoo dadka ay idin yimaadeen iyagoo dee shucd basaasaysan oo boodhaysan ay idin yimaadeen, wa antum tandakhuuna tiiban mudahaniina, idinkuna aa iska dee cadaratihin oo dee udgoonkii aad leedihiin oo aad subkan tihiinba. Markaasaa maxaa wuxuu kaba cabiray: idaa ra'aytum alhilaala faahilluu bilxaj, dadka si aa ula mid noqotaan marka bisha aragtaan dadka. Markaa waa nasaha loo badnaabe, laakiin dee waa Ibnu Cumar, waa taa aynu soo aragna, kiibuu inoo soo celinayaan oo ah sani waa si u badnayd, Ibnu Cumarna uu ka duwanaa. Markaa tiibuu weydiiye o wuxuu yidhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, idaa kunta bimakata oo ahalla naasu, dadku inay ixraamanayaan, idaa ra'w lhilaalo, aabbihi hadalkiisaasaa horreeyeyna, walam tuhilla anta, adigu se ay ixraamanaysid, xataa yowmi tarwiyati, ilaa maalinta tarwiya laga gaadhayo. Faqaala wuxuu yihi: lam ara nabiya sala allahu calayh wasalam yuhilu, isagoo ixraamanaya maan arag, xataa tanbacita bihi raaxilatuhu, ilaa hashiisu laba kacdo. San hore usoo sheegnayna dee halkan waa qiyaas ahaan buu imaka daliishanaya, waayo rasuulka Ilaahay marna yowmu tarwiya ma xidhan, ixraamkiisii horuu kuba joogay. Laakiin muxuu kaba dhigay? Rasuulka Ilaahay markii uu ixraamtay waa markuu camalkiisii uu gudagalay, uu dhaqaaqayay ahayd. Dee tanna marka la dhaqaaqaye hawshii xajka la gudagelaya waa maalinta tarwiya, taas bay ahayd oo tiibay laba midoo tiibu uga qiyaas qaatay. Baabun ayna yusalli duhra yowma tarwiya. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.